Waxaan ku bari doonaa degmo wax walba ay free ka yihiin. Degmadan wax walba waa lacag la'aan. Dugsiga Qur'aanka, sidoo kale iskuulka dhexe ilaa iyo hoose. Ceelka biyahana waa free, korontaduna waa free, wax walba oo deegaanka nolosha bini'aadamka ay ku nool yihiin kalabar waa free. Ma soo heli doontid magaaladan magaalo la mid ah ama degmo la mid ah u dhiganta sida degmadan ay tahay. Maanta Soomaaliya ma arki doontid magaalo ama degmo wax walba free ay ka yihiin aanan ka ahayn degmadan Gandarshe.
Magaalada magaala qadiimi ee waaye, abka ab ee waaye, taariikhi waaye, taariikhi macnaha dadkii asali macnaha sid u taqaaniin.
Dadkii hore.
Ha, dadkii hore aan wadanaani. Marka waxaan rabnaa maaragno inaa Gandarshe aad kusoo dhawaatiin.
Waxaa ku suganahay degmada Gandarshe. Waa degmo taariikhi ah, waa degmo facweyn. Taasina ani ka sheekeeya ma loo baahnayn. Waxaan iiga sheekeyn doono Siido Abba. Siido Abba wuxuu ka mid yahay odayaasha deegaanka kuwooda uga taariikhda weyn ee wax badan degmadan ka og, waana oday dhaqameedyada, waana dadka ugu caansan degmadan marka la joogo. Kusoo dhowow, Siido Abba.
Maasha Allah, waa dhowaay.
Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, degmadan maadaamay degmo qadiimi ay tahay, degmadan ma lahaa jirtay goobo ganacsi ama meelo oo wax lagu kala iibsado oo caan ah?
Haa, meel oo waxaa jiri jirta oo la dhihi jiray Shacbaanka.
Shacbaanka la dhihi jiray.
Haa, suuqeena suuqa ugu weyn waxaa la dhihi jiray Shacbaanka.
Shacbaanka la dhihi jiray.
Haa.
Suuqaas marka maxaa lagu kala iibsan jiray? Waxyaabaha xilligaas lagu kala iibsan jiray wax ma iga sheegi kartaa?
Waxaa lagu iibsanaya dharka alindiga.
Dharka alhindiga.
Haa, dharkan caadiga markanoo baatiyaalka iyo makiinooyinka markanoo saliidda iyo makiinada oo maxaa la dhahaa cajiinka shiidaysa iyo budada shiidaysa iyo suuqeena dhanba wuxuu ahaa jiray Shacbaanka dhexdiisa. Shacbaanka uu ahaa jiray.
Waa gartay.
Haa, waa suuqii hore oo qadiimiga ah inaa wajadnaa abaanaa hadda ma dhowa.
Waa mar hore.
Haa, suuq hadda waa burburiba, waa dumi suuqii daayba ma aha.
Suuqaas marka sanadkii la aas-aasay ma ii sheegi kartaa iyo magaca sababta ugu bax haddaa wax ka xasuustid?
Wallaahi aniyo maskaxdeena hadda laciif waay, aniga wixii hore hadda ma xasuusi karni. Laakiin waxyaala oo hadda oo noo dhadhow aniga sheekeynayna mugmaane, wixii hore yaa xasuusi karaa.
Suuq qarniyaal waa.
Haa, suuqa qarni waa qadiim waaye.
Waxyaabaha marka oo dhaqanka lagu kala iibsan jiray.
Haa, wax badanaa lagu kala gadanaya, eriga hadaa meeshaa lagu gadanaya, suuqeena weyn waaye asaa jiri.
Marka waxaa kaloo aan ku weydiiyey Saciid Abba maano magaca?
Sidoo Abbaa la yidhaha.
Siido Abba, waxaa kaloo aan ku weydiiyey, degmadan Gandarshe ma leedahay goob oo caan ah oo macnaha markaas oo ahaan jirtay, haddii la dhaho masjid caan ah oo masjidka ugu horreey laga dhiso kale, ma leedahay?
Haa, jaamacaddaa la dhihi jiray, waa masaajidka ugu weyn oo beledka ah. Waxaa la yidhahdaa magaciisa Jaamacadda.
Masjidkaas marka?
Wuxuuna ku yaalaa Buulaceele meel la yidhaahdo ku yaalaa.
Buulaceele.
Xaafadda Buulaceele.
Buulceele.
Haa.
Marka xaafadaas oo masjidkaas ku yaala, masjidkaas marka wuxuu ka mid yahay masjidada ku yaala halkan masjidka ugu faca weyn.
Haa, kuwa ugu qadiimiga ah ma dhowa.
Oo xilligaas la isticmaali jiray.
Haa, waqtigii hore, hadda le kuwaan kale gadaal hadda le laga sameeyo gale.
Waxaa kaloo aan ku weydiiyey, ma lahaa jirta meeshaan goob oo caadi u shaqaynayso, ama guri ha ahaado ama goob albaab furan oo lagu samayn jiray dharka hidaha iyo dhaqanka, oo haddii hadda la taga xitaa waxay raadad hore ay ku dambeeyaan la heli karo?
Wallaahi horta waa lahaa jiriyo, laakiin waa burbureen.
Waa burbureen.
Haa, hadda meeshaan oo kalea kamid tahay.
Inta.
Haa, gurigaanayt waxaa iska lahaa jiray odagoo la dhihi jiray Sheekh Isgowe, hadid maqashay Sheekh Isgowe Shacadde.
Sheekh Isgoobi Sheecadde.
Haa, guriga iridiisaan fadhinaa, gurigaan Sheekh Isgowe Shacaddaa la dhihi jiray. Dad asiga hadda ninkii oo gurigaan lahaa jiray waa dhintay.
Waa dhintay.
Ilmihiisana hadda Xamar ay joogaan. Gasano meelahaan camalaa kamid tahay aliindiga iyo markano.
Inta gurigan waxaaba lagu samayn jiray miyaa dharka alhindiga?
Haa, maxaa la sheeg Mamad Gogo iyo wadaadkoo Mamad la dhahay iyo haa ku samey jireen.
Marka inta geedkan hadda lagu agtiisii meesha meel la fariistay ahaa jirta.
Haa, meel oo markano oo geedkaa lagu samey jiray warshada oo dharka iyo haa, alindigaa lagu dhawaaye.
Alhindigaa lagu sameynaya.
Iyo shalayaalkii hore oo geedka maaragtay intaa lagu qori jiray.
Intaa lagu qori jiray.
Anaga shalayaalkan hadda oo socdaan ma qabi jirin.
Caadi.
Haa, ma qabi jirin geed le markano aan ku shalaysi jirin.
Aa lagu
Intaa lagu sameynaya waa meelahan warshadaa ku taali jirtay oo waqtigii hore.
Waxyaabo badanaa ku weli jiray.
Haa.
Waxaa kaloo aan ku weydiinaa, maxaa kaloo waxyaaba dhaqanka oo lagu samayn jiray degmadan markii laga taga dharka alhindiga?
Wallaahi inta wax kaloo lagu sameynayo qumbo.
Qumbo.
Qumba, haa, qumba cabitaana loo imaanaya gaalada iyo waqtigii hore ma sheegayso oo qadiimiga Haa.
waqtigii hore, haa, qadiimiga.
Meeshan waxaa loo imaanaya wadankanit daawashaa loo imaanaya, dalxiisaana loo imaanaya, Amerikaana imaanaya, Hindiya imaanaya.
Soomaaliya imaanaysa, Carabaa imaanaysa, meel walbaa laga imaanaya.
Meel walbaa loogu imaan jiray magaalada dalxiis ee.
Waxaan laga cabi jiray qumbaha mardaafka laayo.
Degmada macnaha marka wax soo saarka marka dhanka beeraha markii la dhaho, beera ma ku yaalaan horta?
Beeraha waa ku leeyihiin lambar 60 meel la yiraahdo.
Beeraha idinkugu soo dhowo oo aad isticmaashaan intay ku yaalaan?
Waxaa lambar 60 waa 3 saacaa loo soconaa.
3 saacadood ee noo jiraan.
Haa.
Inta dhexdeeda wax ka baxo ma jiraa oo caadi ah?
Khara iyo waxaa sii taa.
Inta qumbahan hadda inta deegaanka markii loo
Qumbahan hadda barkano waa kanaa deegaanka dhexdiisa tuulada Gandarshe.
Qumbahan sanad ahaan intuu camal oo jiraa de ahaan qumbahan xeebta qarkiisa ku yaala?
Wallaahi bilaa cumrigiis ma dhow kan.
Meeqa qarni camal ah adigu qiyaasay?
Wax la qiyaasi kara ma anaa ilma ahay adi.
Ada ilmeed saasuu u yaallay qumbahaas? Qumbahan muddo waa.
Muddo waa 2 qarni waa adi.
2 qarni camal.
Haa, muddo.
Marka adi degmadaanan ku dhalatay?
Aad iyo aad, ani waxaan ku dhashay Gandarshaan ku dhashtay. Xudunteedu waxay ku duugan tahay Gandarsho.
Gandarshay ku duwan tahay. Meeshaan ma leedahay goob oo markaas oo isbitaal caan ahaa jirta ama dadka meel oo markaas ku dhali jireen oo la isticmaali jiray?
Maya, waxa waaye isbitaal oo waxa ma jiri jirin, laakiin waxa waaye xaafadaha markan oo laga dhileysanaya qofta.
Xaafadaha qofka lagu dhaleysiinaya. Umulisooyin aa joogi jireen.
Umulisooyin oo dadkii hore oo inaa wajadna aabaana hadda umulisooyada hadda socdaan iyo umulisadii hore isku midba ma aha.
Isku mid ma aha.
Haa.
Yaa ka xasuustaa umulisooyinka hore oo xaafadan?
Islaan la dhihi jiray Cusubey Shacali.
Ay Cusubey Shacali.
Cusubey Shacali la dhihi jiray.
Ma nooshaad mise waa dhimatay?
Waa dhimatay.
Allah u naxariistay.
Ilmaheedaa joogaan laakiin.
Marka waxaa kaloo aan ku weydiinaya meeshaan markii laga tago dharka alhindiga in lagu sameyn jiray cabitaanka qumbaha, ceelasha degmadan ku yaalo, ceelkee ugu fac weyn, ceelkeen ugu magac dheer?
Ceelka Awgarweyne.
Ceelka ugu garweyne ugu fac weyn.
Haa.
Ceelkaas biyihiisa ma macaana mise waa dhanaan?
Waa macyaa, biyaha ugu macaan waaye. Weli waxaa kasii mac kan oo ah Xaaji Axmedow ku yaalo.
Xaaji Axmedow.
Haa.
Intee camal ay noo jirtaa meeshaas?
Waxay noo jirtaa, haa, wax yaray noo jirtaa.
Wax yaray noo jirtaa.
Haa.
Marka ceelkaas markaasna biyihiisa xareed camal waa kaas kanoo kasii macaan yahay.
Ana waxaan xasuustaa waqtigii hore intay dagaaladan ay rabashkaan is dhaceen, inta biyaha inta in laga qaado oo marka lagu gado.
Biyaha oo caadiga.
Biyaha inta idaga caafi wax markano Xamar maku gadatino. Anaga biyahayna caafi kana caafi noo ahay.
Ceelkaas hadda ashiis magaciisa?
Waa la qaadaa kii aajah badane.
Ceelka magaciisa oo biyihiisa xareedda camal eh?
Xaaji Axmedow.
Xaaji Axmedow.
Haa.
Biyihiisaa la dhoofi jiray.
Haa, waxaa la geenaya Marko.
Markaa la geenaya.
Haa, lagu soo gadaayo, waa la imaanayo.
Sida caafiga oo kale loo Macnaha biyihiisa zaid u maco xareed.
Sida caafiga oo kale. Haa, waa macaya. Hadda haday rabtiin idinka naftirkiina kontaroole beeqa ceelaa ku taalo.
Wallaahi bilaahi tallaahi, biyahan caafiga caadiga jeclaha lagu keena camal waa. Magaca Ilaahay wixii laga sheegay waa run. Caafi caadi waa dadka reer Gandarsha Ilaahay ugu nimceeyey. Wallaahi bilaahi biyahan caafi waa. Waa soo kora usaab dhadhamiyaabe muuqaalas duubaabe. Waraa laakiin waaba caafi caadi waa ku buuxsan buraa. Caafi caadi waa caafi qajaclaa ma arkino. Waak meel kale aka raadinin. Idami idami. Marka degmadan imse ceel camal aa ku taalo?
Wallaahi waa badan yahay ceelasha, wax ani hadda aan soo tiri koobi kara maa. Ceel meel alle meeshaa lugtaa dhigtid ceel waaye.
Meel alla meesha lugta la dhigay ceel waay.
Haa.
Marka
Ceel iyo masaajid leda u badan ba beledkan.
Guryaha marka oo deegaankan ku yaalo kale intee qarni camal ay dhisan yihiin? 300 oo sano, 200 oo sano, 400 oo sano?
Wallaahi koo dhankiisa waxaa arkano 300 waa dhisan yahay, koo 200 waa jiraa.
Guryaha hadda ugu fac weyn.
Hadda ugu fac weyn kan oo dhinacaneed waa gurigan waay, gurigan waay.
Kan?
Haa, ilaa xagguu jiraa mugta.
Ilaa dhinacaasuu jiraa.
afka hore Jiraa.
Afkiisa horoo jiraa.
Haa.
Meeqa qarni camal oo gurigan taagnaa?
Wallaahi 300 ama taagan yahay iyo ka badan.
300 oo sano.
Haa, ka badan ama.
Wuxuu itusaa guriga. Maxay dhahday horta gurigan yaa deganaa? Santari Jamaal Jibiye. Waa gurigii duqa magaalada uu deganaa jiray oo Muqdisho. Cilmi Gacmey. Maasha Allah, maasha Allah. Kan waa ceelka xilligaas la isticmaalaya. Ceelkan aa ujeedin guys waa ceelka gurigan oo ku dhex yaali jiray. Gurigan waa gurigii Santariye Jamaal Jibiye uu deganaa. Waa duqi magaalada Muqdisho xilligaas ahaa. Taariikh ahaan xilligaa tahay macalinka waxa waa maskax ahaan kastoo wuxuu dhahay ilowshiya bat.
Wax la'aanaa dhacday.
Haa, kanna waa gurigiis. Marka baabaada hadda ma Xaafadaana xaafadiis waa.
Xaafadana xaafadiis waaye. Haa.
Guriga marka waxaa dhahday 300 iyo baf sano waa dhisan yahay.
Haa, 350 dheeb bade.
350 sano uu dhisan yahay.
Haa.
Maasha Allah, maasha Allah, Maasha Allah.
Qarni waay. Qarni, qarni mirkusino maasarihii hore waay, qarni waay.
Haa, dhib ma lahan. Marka aad iyo aad waa mahadsan tahay. Haddii kadib maku dhibeeno. Adi waa noo nasane. Annaga meelaha noo sheegtay dhan annagaa tegi doono.
Marxaba, marxaba, ana waa idin duceynaa, waa idin duceynaa.
May, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Insha Allah, insha Allah.
Ka dhudhuumunooyaa rabaa inay inta imaadaan soo rooraan, nin walba beledkiisa suu noqonoyaa hadda.
Dhamaatay.
Jasiiradii tagtid saan waay dad.
Jilib haddaad tagtid saan waaye. Dadka inta meeshaan u dhashtay hadda ma arkoyo. Allah keena niyow.
Insha Allah, insha Allah.
Nin walba wadankiis wax ku dhaama male kii heesaaye.
Haa, waa dhamaat, waa dhamaat. Waa la deganaa.
Haa, dadkii meeqa qofoodoo meeqa faca markanoo gurigaan
Waa lagu dhalay, waa lagu dhalay, waa lagu dhalay, waa lagu dhalay, baash waa sii socotay leh.
Jamaal Jibi maqlino adig?
Jamaal Jibi. Magacaas waa maqlay.
Haa, Santri Jamaal Jibi. Waagana meesha isku dhashta oo joogi jira waa.
Muxuu ahaa jira horta ninkaas?
Santri Jamaal Jibi mataqaaniino adig ilmo? Duq magaalada waa jiri.
Duqa magaalada oo Muqdisho?
Haa.
Gobolka.
Haa, waagana meeshaan isku dhaqmi jira intaas, waagana gurigiisa.
Halkaanoo degnaa jiray.
Haa, ceelaa uu yaalo gurigiisa, waa kan gurigiisa dhexdiisa waa.
Ceelkaas hadda waa daboolin, lama isticmaalo.
Maya, waa furan yahay ceelka. Ceelka gacanaan ku jiidi jirnay.
Gacanaa lagu jiidi jiray.
Dadkii hore markanoo motor iyo waxaas ma yaqaanin.
Iyo bam waxaas.
Haa, mala yaqaaseen. Xerigaa wax lagu xirinayo weedaan ama caag oo 20 le eh waa lagu dhuusanaya. Hadda le la ilbaxay dadkii, soolaraa la keeniyo oo biyaha noo soo saaro iyo bam. Ebel ma jiri jirin.
Ebel ma jiri jirin.
Haa.
Waxaa kaloo aan ku weydiinaa, degmadan dad caana oo kasoo jeeda ma jiraan oo waagaas oo hadda magac leh oo hadday dhinteen iyo haddii nool yihiinba la xasuusto?
Haa.
Yaa ka mid ah? Hal iyo labo.
Mabda amaanaa jiri jiri oo beledkan u dhashtay.
Mad Amaan.
Haa, Mad Amaan.
Mad Amaan.
Haa.
Muxuu ahaan jiray?
Wuxuu ahaa jiray dadka beeraleyda u ahaa jiray oo beledka odayaasha u waaweynaas ahaa jiray.
Odayaasha ugu waaweyn oo ahaan jiray.
Haa, maxaa la Cabdiraxmaan Sheekh Miyow ya.
Dadka waxaan ku
Maxaa la odayaashaas ka mid ahaa Yuusuf Shimsh Cadow, Ismaaciil Cabdulaahi, dadkii awel aan kasi jiray dhanbo. Wallahi ana leeyahay hadinka waa anaa ka heri lahaa hadin ku dhaw ceeb ma iga soo gaarayso.
Waxaa kaloo aan ku weydiiyey magaaladan intee hadda macnaha maanta waxyaabihii hore oo la isticmaali jiray oo caanka ahaa intee camal ha ka dambeyso?
Hadda wallaahi wax walba waa Hadda Meel la isticmaalayo meel hadday rabtaa markanoo beledka in kor loo qaado, dadkii hadday oo joogi jireen hadda inay soo noqdaan.
Meel hadda la isticmaalayo ma jirtaa? Ay soo noqdaan.
Haa, aanka hadda aan rabnaa inay beledkii, hadda beledkii hore ma aha. Hadda beledka waa la geed qaaday oo waa la nadiifiyey, dadkii aa laakiin nagu yar.
Dadkaa yar.
Haa, hadday daanyeeraa noola deganaya, daanyeerkii iyo markano iyo geedihii waa iska dhex saarnay.
Marka hal mid aan ku weydiinaa, maadaama adiga aad degmadan ku dhalatay oo aad kusoo barbaartay, waqti badan aad ku nooleed, maxaa ka xasuustaa dhallinyarnimadaadii, waxyaabaha kugu xiisaha badnaa degmadan ama waxyaabaha kugu layaab badnaa degmadan intaa ku nooleed?
Wallaahi aniga degmada intaan waxa igu yaab badnaay hal mar oo waxaan aan arkay oo markano xilligii oo nabadda aheeday. Waxaan xasuustaa geel oo markano geel la yiraahda badda, geelkan oo badda makasiisin.
Geelka badda.
Haa, geelkan oo geelmaayo.
Geel maanyo.
Haa, geelmaaya la yiraahdaa.
Geel caadi miya mise geel badda ku nool?
Geelkan oo caadiga waa oo badda ku nool waa. Baddana waa geelaa ku nool, berigan geelaa ku nool. Waxa igu yaab badnaay hal geel oo jaaweyn laga helay meel la yiraahdo Xajaxyiis iyo Qoryaal laba dhexdooda ah waxaa laga helay geel intee dhan oo cadiiman oo weyn.
Oo badda ku jiro.
Oo badda ku jiro. Wuxuuna ku dhacay jirifoo ku dhacay, jirifkan oo markan oo shabaag.
Shabaqoo ku dhacay.
Ku dhacay.
Badda dhexdeeda laga soo qabtay.
Haa, baddaa laga soo bixiyey, waxaan keenay balaankaa la keenay, Xaaji Khamsiinaa loo ijaari, waxaa la geeyey Xamar.
Xamaraa la geeyey.
Haa.
Waana geel caadi oo geelka la kasaayey.
Cagti geelka uu leeyahay, lugihii geelka uu leeyahay, ganfuurkii uu leeyahay, dhinaca dambalo wuxuu ku leeyahay malaay.
Dib.
Haa.
Taasaa kugu layaab badneed.
Wax igu yaab badnaaye oo beledkan aan ku arkay.
Sanadkee camal ahayd xilligaas?
Maxaa dhowniyo waqtigaasi.
Xasuusee rataa.
Haa.
Waxyaabihii kale oo markaas kugu xiisaha badnaa oo degmadan dhallinyarnimadaadii ayadana aad lasoo
Wallaahi khumba khumbadaa waa xiisay jirnay, khumbaha geedahan kori jirnay. Aniga hadda aan kula hadlayo geedahan kori jiray.
Ciyaaraha markaas aad dheeli jirteen.
Odagaana i bari geedahan aan kori jirnay tartan.
Tartan.
Haa, geedaha ninkii koraayo tartan waa la tartami jiray, tartanaa ka dhici jiray geedaha le.
Marka degmadan waa degmo adiga qiyaas ahaan 700 oo sano ma gaarayay adiga, 600, 400 oo sano degmadan ma gaarayay da ahaan intay jirto?
Hadee ma dhow Ma waxa waa adiga Talyaaniga waa maxaa degmadan.
Waagii Talyaaniga gumaysta markaas le waa inta alla la asaasamiya.
Haa, waqtigaasayte waqtigaasayte xarinaa ba lagu imaanayo badi.
Xariin.
Xarin, haa, badda dhexdeeda xarinaa loogu imaanayo.
Marka hadda degmadan, marka waxaa kaa rabaa hadda saacadan la joogo dhaqaalaha intee ay ku tirsantahay degmadan, xagoo ugu imaadaa?
Wallaahi niyow dhaqaalaha waxa waaye nin walba koo beerahaas ugu imaadaa, koona baddas ugu imaadaa.
Koo beeraha ugu imaadaa, koona badda ugu imaadaa.
Macnaha badnana waa baddana waa Baddana waa ugaarsanaa, beerahana waa ugaarsanaa oo galey iyo sisinaan ka tabcanaa.
Wax waa laga soo saaraa. Iyo sisina aa ka baxdo.
Haa.
Dalaga ugu badan oo dhanka beeraha ugu imaada maxaa waa?
Galeyda waa iyo sisinta.
Geleyda waa iyo sisinta.
Haa, wax kale aan magaalada aan ku joogno Jiro.
ma lahan.
Haddii baddan iyo markano iyo beerahan.
Warshad macsaro samaysa ma ku taalaa inta?
Maya.
Hadda saacadan la joogo.
Maya. Saaca, laakiin waqtigii hore waa lahaa Haa.
Waqtigii hore waa lahaan jirtay. Marka horta aad iyo aad aa kaaga mahad celinaa waraysigan quruxda badan aa siisay. Maxaa u diray dadkii asxaabtaada ahaan jirtay, kuwa nool oo maanta waddanka ka maqan?
Aniga wallaahi Aniga dadkaasayta oo hadda mashriq iyo magrib kala jiraan oo walaalayga Kolley waa salaama.
Maxaa fariina u diray?
Ciddii arkoos waabay arkoosaa, ciddiina ay arkeenina si fiican inay aragto. Gandarsho okay waaye, wax dhib leh ma jiro.
Marka magaalada haloo imaado, cerada hala soo fiiriya leedahay.
nin walba Waxaan dhahaa nin walba gadaal ha usoo noqdo oo nin walba gurigiisa soo fiirsado. Geedii hadda anaga kala yeenayo shacbaankii iyo markano meel walba anaga kala yeen leh, inta uroor inta uroor haddii laakiin dadki inay Soo noqdaan, dadki inay soo noqdaan, beledkooda ay kusoo noqdaan.
Dariskiyaa la rabaa hadda inay soo laabtaan. Magaalada la camiro.
Beledka inaan kor aan u qaadno. Nin walba beledkiisa oo ilaashinoya. Haddii anaga beledkeena aan u ilaashinin dhibo, hadda anaga dhibo badan aan usoo maran. Hadda beledka sidii hore ma hadda korontaa la gelinoyaa, tubbaa socoto magaste.
Hadda ceel biyo wuu leeyahay, laakiin degmadan waxaa keliya ka dhiman koronto waa.
Korontadana waa socotaa jaa waa la keenay.
Korontada shaqadeedaa socoto ma
Waa socotaa shaqadeeda. Hadda korontadii baalihiyaa la xiraa.
Suuq Shacbaanka ii sheegtay, horta suuq hadda bedele ma jiraa bedelkiisa la isticmaalo?
Haa.
Suuqee bedele?
Waxaa bedele maxaa la sheeg, suuqoo kale hadda hor le aa la subi sheeg sidoo abadi taqaanin.
Sido Abba. Meesha hadda maqaayadan inta Aagaan agaarahan.
Dukaankiisa. Gurigaas sidoo abba markano as hadda suuqda ku dambeeya.
Suuqa meesha wixii kasoo bilaabay ilaa halahan suuq hadda Shacbaanka suuqa bedele waa.
Shacbaankii hore waa laga soo guuri, hadda waxaa la degan yahay.
Suuqa hadda shaqeynoy.
Suuq hadda shaqeynayo waxaa waaye sidoo abba iyo dukaankiisi agtiisa soonahaasay tale dukaan eh.
Ilaa iyo meeshaan oo hadda meesha aa fadhisay Iyo boosteejada.
iyo basteejada iyo basteejada. So meelahaasaa suuqa haddana uu yar waxaa waaye arlada dhan raambo waa xiri.
Meeshaas Geed yuhuudkaana daboola arlada dhan.
Hadda waxaan rabnaa hadda geed raambo meel qaarkood waa laga gooyey, meelna makiinooyin ay shafooyin, dadna markanoo gacanay ku shaqeynooyin. Marka waxaan rabnaa niyo dalka iyo dibadda haddii maqlaayaan, kii imaan karin haddaa hoo ha ku kaalmeeyo, hoo haddii laga waayana faataxada haddaa ha ku kaalmeeyo.
Magaaladan si ay dib ugu noqoto nolosheeda hore.
Hoo iyo hiila beledkan waa u baahan yahay.
Aad iyo
Waa ay maqloon yihiin koley yaan la isdabaalinin kii wax markanoo kii waxba uun tari karin haddaa yaanbadoo haddaa haddii soo dhiibaan wax weyn waaye.
Waa dhamaatay.
Haddii farkeetadu ay nagu soo kaalmeeyaan wax weyn ay noo tiri. Maxaa dhe geedahan goynin, hadda geedahan fiiriya markoosiinoo yaryarka haddii laga hor imaanin, hadda haddii laga hor imaanin Meeshaan dhan eberey naqanay, waa xirmey.
Aad iyo Waa kuwaasay la ekaanayaan. Waa xirmay been.
Marka dadkaanita dad kale dadka waxaa la rabaa oo meelaha jiraan markano makiinooyina jiraan oo geedaha lagu gooyo, haddii nagu soo saacidayaan yaa diidayo?
Wax diidaya.
Aynu kaalmeeyaan.
Waa u baahan tihiin.
Waa u baahannahay.
Sidoo kale waxyaaba hadda loo baahan yahay degmadan hadda ka maqan ma jira waa fariin ahaan aa gudbinaysa?
Waxaan u baahanahay makiinooyinka oo geedaha goonayaan u baahanahay. Waxaan u baahanahay shidaalaan u baahanahay oo geedaha lagu goonayo. Geedaha markano haama malo, matoor malo, mala kicinayo. Shidaalkii hadduu dhammaado, shidaal int meel aan ka keenayo male. Haddii oo haanta markano maanta oo dhan burrrr waa go'aa basiinka.
Basiinka waa go'aa.
Basiinka muxuu rabaa? Basiin kale in lagu shubo, howsha hore inay u socoto.
Basiin kale in Waxaasoo dhan oo u baahan tihiin.
Kaalmaanta weynaan u baahanahay anaga, waxna saacidaan u baahanahay oo beledkan wax u qabto. Beledka markoosiino waa dudume.
Waa dudumay.
Guryihii lagu dhaqmayo dhan daanyeeraa ku dheeli iyo karow.
Marka hadda inta goobood ugu dambeys muuqaalkeena waa soo gabagabeyn doonaa. Waxaa kaa rabaa inta goobood ay sheegtay masjid jaamacadda ka mid ah, inta oo lagu samayn jiray dharka alhindiga. Sidoo kale gurigan waxaa degnaa jira ay dhahday.
Jamaal Centre Jamaal Jibriya degnaa jiray.
Center Jamaal Jibiye oo ahaa duqa magaalada Muqdisho xilligaas. Sidoo kale suuq Shacbaan. Waxaa kaloo ii sheegtay inay beero leedahay degmadan oo lambar 60 ay ku yaalaan beeraheeda oo sida qiyaas 3 saacadood oo kale loo soconayo.
Aad iyo aad. 3 saaca loo socaa marka.
Haddii aan awoodno waa tegi doonaa, waa idin soo gudbin doonaa, anaa tegi doono, muuqaal kasoo samayn doono haddii inoo suurtageli weysane saasaa ku Beeraha hadda saacadan la joogo waa la abuurin, waa la falinayaa.
Haddaba waa la abuurinaya beeraha, waa la falinayaa. Hadda beledka ma la imaano. Annaga hadda saan beledkan ugu soo noqoni, beerahiina saasaan ugu soo noqoni. Jaa beeraha hadda waa la galeyda waqti dhow waa la shafooyaa.
Waqti dhow waa la shafaa. Waxaa kaloo hadda ajir iyo masjidka jaamacadda waa ii sheegtay.
Aad iyo aad.
Iyo ceelal macaan, ceelasha macaanka iyo ceelasha oo dhanaanka hadda yaa badan oo ku yaal degmadan?
Hadda walaahi niyo beri markii hore ceelasha dhammaan koo dhanaan u ahay, koona markanoo macaan u ahay. Hadda laakiin ceelasha dhammaan waa israaceen, maxaa dhahay waa la faagay, shaqaa laga qabtay.
Kulli macaan waa.
Okay, wax dhib leh, dad wax cabale alaa noo keeno.
Dad wax cabale.
Qornya Hadda qornya iyo biyo bacriir ma anaga ma ugu jirno.
Meeshaan waxa keliya oo loo ciilgelaynin waxaa wax dab lagu shido oo qoryo ah iyo biyo lagu noolaadaba waa iska yaal yaalaan.
Qoryo iyo biyo. Dadna waxay ay markano cabasha ay ka yihiin Dariskeena oo herjilib eh biyay ka cabaadooyin annaga, laakiin hadda biyo anaga baahidaas ma nahayso, malaay iyo biyo iyo qoryo anaga.
Biyo iyo qoryo. Horta midna waa kaa iloobay, cuntada ugu caansan degmadan laga cuno maxaa waa?
Soor.
Soor.
Haa.
Maxaa soo lagu cunaa marka?
Soor iyadoo shiidan markano waxaan ku cunaynaa malaay aan ku cunaynaa iyo caano garoor.
Intaasaa ugu caansan degmada.
Haa, wax laga cuno oo hadda la qiimeeyo oo la weyneeyo.
Beerihii kasoo go'o leh laga cunaa meeshaan.
Iyada le muuf aan ka dhiganaa, iyada le soor aan ka dhiganaynaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad waa kaaga mahad celinaa. Waa ku mahadsantahay sida qurux badan.
Idinkaa mudan oo safar dheer igu imaadeen.
May muuqaalkan daawanayo ninkan odayga ah ee dhammaan aabaheena ah, waa aaba Soomaaliyeed, cid walboo taqaano oo xilliga yaraantiisa saxaabi ay ahaa jirin. Wax kasto Ninkan wuxuu u baahan yahay
Hadli kari. Siraw meeshaan ma uga hadli kari.
Ninkan taariikh badan waa hayaa.
Waa xishoonaa.
Haa, laakiin waxaa laydinka rabaa, maadaama uu macnaha oo xishoonayo odayga, waxaa la rabaa in madax laga soo taabto. Waa fahmi kartaa dadka muuqaalka daawanaya. Marka nin walbo yaraantiisa oo is asxaab ahaa jirin madaxa usoo taabto.
Ninaan aniga ka maba jiro wallahi. Ninaan aniga ka siinin.
Lambarkaad u sheeg, dad badan inay kula soo xiriiraan rabaan lambarkaad.
jiro. Marxaba, marxaba, oo ka anaan watmo. Laakiin wax ma ku xoorayaan iyo wax ma
Ma adihin adi wad adi horta. Sheeg Sheeg, sheeg adi.
Dadkaana anaa og yaaqay. Furaa 6 waaye.
Hay.
55.
55.
67.
67.
66.
66. Lambarkaasoo wataa, ciddii rabtaa kala soo xiriiri karto. Ciddii u baahan, ninkii wax siinaayo, ninkii wax walba u baahan.
Ninkii aan wax ii rabo, ninkii wax siinaayo. Hadda guriga naftirkiisaan rabaa inaan wax leela qabto.
Guriga adi aad degantahay?
Aniga guriga hadda aan deganahay naftirkey waxaan rabaa aniga macnaha shiiqalenka abitahay naftirkey Turki miyi.
May, qabiil ha gelin. Soomaalinimada ku soconayna. Shiiqaala dada dad kalaa kaaga baxan, fahant? Kilibka halaan waa iska jaraynaa.
Hay, hay.
Ha, ani wanaaga kula rabaa. Marka guriga haddaad aad deganta cusna, guryaha ugu facweyn oo kamid meeshaan.
Aad iyo aad. Qadiim waa qadiim, kuwii gadaal laga dhisay iyo waa dudumeen.
Waa u
Gurigayguna waa taagan. Hadda waxaas rabaa xoogaa la naashnaasho, la daboolo. Waxa waaye jiliyaa saarnaa jiri iyo lamyeeri daanyeeraa ku dheeli, waa dudumi.
Waa dhamaatay, waa
Marka waxaan rabaa naftirkeyga markan oo in gurigaas liila daboolo leele, hadhow haddaa lacagta hadii la gadaal ligaaga jarto, wax umna guriga asaa iskeenaayo. Marka idinka naftirkiina waxaan rabaa sida saxda inaad meeshaas iga dhistiin.
waa sida saxda. May, insha Allah baaba, insha Allah baaba, meeshaas waa imaanay, meeshaas waa imaanay. Muuqaalkan hadduu gudbo baraha bulshada galo, dadka wareysigan.